Waa Deeqa Maxamed Macalin, waxaan degana degmada Baxdo. Waxaa iga shisheeya waa buur bacaad ah. Xaafadahan oo dhan waxaa looga barakacay bacaadkaas. Wuxuu ku hayaa saameyn weyn deegaankan. Baabuurtii waddada ay mari jirta waa taasaa, baabuurtiina waa ka go'da. Xaafadahanaan deganayn waa laga guuray, waa laga barakacay. Waxa weeye halkan waxa yaallaa waa bacaad. Xaafadahan oo dhan waxaa xiray waa bacaad. Waddadii magaalada soo geli jirta waa taasaa. Bacaadkaasaan uga guurno. Meel aan dhikila waa noo soo mari weyday, ilmihii waa noo soo mari waayeen, guryihii waa buuxsameen, gudyihii ka buuxsameen. Dhibaato jirto bacaadkaas Ilaahay keenay aan uga guurno.
Anigoo Cali Xasan Xuseen, jooga degmada Baxdo, waxaan ka hadlahayaa oo hadda saldhigga agtiisa taagan, saldhiggayga hore agtiisa taagan, bacdaa nagu galay. Waa ujeedeen dhibka uu hayo nagu hayo. Waxaa ka mid a saldhiggii saasuu nooga baliiska uu nooga gedka halkahaa nooga jejebshay, saasaa looga baxay oo looga tegey. Haddana magaaladii dhan waa go'doon ugu jirta, ayadii o dhan uu haystaa. Waxaan ka cabanaynaa bacadkaas saas waxyeelay oo aan badeelkaan ku qaadi jirnay, waa naga taag batay, waa u taag weynay.
Iyo dhibaatooyinka u geystay runtii wax hadda af lagu soo koobi karo wuu ka tira badan yahay, maxaa yeelay waddanka iyo deegaanka uu ku habsaday ayaa waxay yihiin runtii wax aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabaha uu dhibaateeyey oo ugu badan oo baahida maanta la dareemaya waxaa ka mid a bacadkan inuu jaray waddooyinkii degmada soo geli jiray, in uu jaray saldhiggii degmada oo guud oo degmadu iska lahayd, inuu dhibaateeyey guryo badan oo deegaano fara badan, guryo badan oo dhibaateeyey oo laga soo guuray oo bannaanka looga guuro oo laga baxay. Mashruuca Barwaaqo oo hadda inoo keenay inuu maaragtay noogu yimid inay bacadkaas wax nagala qabtaan, dhulkii laga sameeyo beero waaweyn oo bacadkaas lagu xayndaabayo, dhir lagu beerayo, waan bogaadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waan u mahad celinaynaa.
Mashruuc Barwaaqo waa hay'ad gooni horta ma ah. Waxaa marka annaga hadda meel kasta oo aan adeeg kasta aan geenin, waxaan ku matelaynaa dowladda iyo madaxdeeda. Waxaa kaloo sidoo kale kulmiyey mashruucan oo qayb ka ah shan wasaaradood kala duwan. Marka waa mashruuc dowladdii soo aruuriyey qaybihiisii kala duwanaa, degmadii, haddeerna aan rabno hoos inuu sii daadego oo lahaanshiyihii bulshada iyo taladoodii inuu ku dhisan yahay. Marka waxaan aragnaa in ay guul lagu gaari karo markii dadku ay tashtaan oo dantooda ay ka hadlaan oo wixii anfici karaa ay yidhahdaan waan anfacayaan, wixii aan anfici karin ay yidhahdaan wax kalena lagugu bedelo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.